Sheekhaal oo cabsan aa suuq xabadey, suuq lagu ganacsado Xaradheere ku yaalo. Askari kaloo magaalada dhex jooga Mareexaan ahaa ka celi maagay, asagoo baas ku dhuftay. Maalin kale waa tii kadib la toogtay oo aan dhahayay Mursadihii Mareexaan, Mareexaan iyo Sheekhaal xeer ma laho, deg degay isku toogteen, waa taa idin dhahay. Askarta marka qaarkood waa cabtooy. Taliyaasha marka waxaa laga rabaa askarta cabsan oo xataa hadduu Shabaab weerar soo qaado dadka jibi karo in laga celiyo. Degmada Maxaas maanta waxaa ka dhacay askari cabsan oo laclaca aa nin magaalada dhexmara xabad ku dhuftay. Dadkuna reemiyii u badan yihiin. Qoladii ninka laga dilay duulaankay soo qaadeen, xeradii u dhaceen, ilaa dhowr iyo toban askariyay dileen, baabuur badan iyo gubeenay qaar qabsadeen. Fashaxaara meesha ka dhacay, waa la xakamey waayey. Oday kasta haddii la keenay, ciidamada xataa Itoobiyaanka AMISOM kusoo baxeen, si xunaa dhimashadii labada dhinac u noqotay. Laakiin waxaa la rabaa dhibka waxaa iska leh taliyo kastoo unugaa xukuntid iyo guutadaa xukuntid, aalkulistayaasha ka saar. Laakiin askartii dowladda qamriga ku xarara. Haddii marka aa qamri idiin raran yahay, magaalooyinka dadka Soomaalida ha soo dhex deginaa, banaanka dega. Ninkii akhyaarho wanaagsan magaalada waxaa ka gato, laakiin quriyaa la sitaa, laclacaa la yahay. Ayaa hore sidaan oo kale dukaan sagaara inay boobaan isku dayana la qabtay. Ninkii cabsanaa oo qoriga sitay intuu ninkii xabad ku riday oo dariishada uga galashay oo sagaarkan dhahay, aan niman jidka maray qorigii kula dhigeen oo gadaashiisa socday, waa la xakameeyey maanta. Laakiin dhimashaa timid, duulaana yimiday, xeradii in lala wareegaa timiday, ciidankii meeshii laga saaro. Dowlad waa yin, annagu dowlad inaan la dirana ma rabno. Cadow badanaa jiro, Shabaabaa jiro, isku hadafaa la wadayaa dowladii shacab, hal cadabaa ummadda u wada yaallo, hal duulaana loo wada socdaa. Laakiin taliyaasha ciidamada, taliya qaybyada, taliya guutooyinka, taliya ururada, taliya hurunada, taliya kooxyada, taliya unugyada, waxaa laga rabaa askartiina, askartii cabsan ina akhlaaq darro kusoo eedeysaan la xiro, la dhaqan celiyo, askarta laga saaro. Laakiin maalin walba magaalo Soomaaliyeed waxaa jira askari cabsan. Hadda Nuur Dugloo kale waxaa ka dhacday askari Gorgora inuu gabar xoogay oo faraci dila lagu kala badbaaday. Dadka deegaanka Nuur Dugle iyo ciidamada dowladda maalin dhan lays hor fadhiyay, ciidanka Gorgor ka tirsan guutada 18aad. Marka dhibaato waa marka hadda waxay maleeshiyaad wada akhlaaq xun, caasi waalidiiniyana lasoo qoraa. Taliyaashii ma dhahaan marka ha la xakameeyo askartii magaalada lasoo dhex gelina, taleefonaa la dafa, qofaa la dila. Marka reeraha way kala dulqaad yar yihiin, dadka qaaraa fal celinaayo, dagaal soo qaadayo, dulqaad samaynaynin. Dadaa gabdho laga xoogay, dadaa dad laga dilay. Maalin walbay deegaanada Soomaaliya taallaa, Maxaas bis maahan. Oo ogeeda Nuur Dugle odayaal hadlaa dhahay waa isxakamaynayo, askariyaa gabar xoogay, gabar canug sida weliba, waa dulmi cad. Marka taliyaasha ciidamada dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa, ma Shabaabaan la dirirnaa mase ayaga? Walaalayaal, dadka cabsan edab u yeela, oo dadka cabsan ummadda ka qabta, oo dadka cabsan magaalooyinka kusoo daynaa, oo habeenkii dumarka xoogayo oo tuugada. Soomaalidu waxay Shabaab ula dirirtay waa akhlaaq xumo, saka xaaraana, nabadoon la dilo iyo qof la iska dilo masaajid ka soo baxay. Haddaa adinkii marka cabsantihiin oo qoryo sidatiin oo dadka dilaysiin, dadka Soomaalidu dulqaadka waa ka dhammaanaa waxaas. War Ilaahay ka cabsada, culamo iska dhiga oo salaada Ilaahay dukada oo dadka nabadgeliya, oo ciidanka dowladdu meesha markay soo galaan dadku naxariis ha dareemaan. Laakiin ciidankii cabsanaa yimid in la yidhaahdo, ciidanka dowladdii qabiilaa diriray la yidhaahdo, ciidanka dowladdii maleeshiyaada diriray la yidhaahdo, askariyaa naag xoogay la yidhaahdo, askariyaa askari dilay la yidhaahdo, waxaas waa waddankay suurad xumaynaysaa, Soomaaliday suurad xumaynaysaa, dowladnimaday suurad xumaynaysaa, ciidanimaday suurad xumaynaysaa. Waxaa la rabaa marka aan u tacsiideynaa labada dhinac, dabkii munaafiqshado muumina ku gubtaa la yidhi, ma fiicno. Walaalayaal, marka askarta taliyaashooda shaqaha ka qabtaan. Waxaa la rabaa dadka Soomaalida markay askaru magaalo qabato in ay naxariis dadku dareemaan. Hadda ninkii Ceelbuur joogay oo Shabaab soo noqomaa dowladdu kaa tegi mihi la dhahayay, hadduu Maxaas iyo Nuur Dugle iyo Xaradheere waxaa ka dhacay maqlo, Shabaabkii ajaaris ka qaadana waxaa laleeyahay askarta dowladdu naagay idinka xoogiya, iska celiya. Taasaa marka ku khasbaysa dadka qaar inay Shabaab raacaan, ay ka daba qaxaan, ay la soo duulaan tagaan. Haddii askarigii naagihii xooga oo dadkii dila oo dukaankii dhacaayo, dadkii naxariis dareemi maan. Hadda biri oo kale Ceelbuuraa loo socday, ninka Ceelbuur jooga inta la wacaa la dhahay dowladdu kaa tegi miye, iskuulley dhisi, naxariisay wadaa, isdejiyaa la dhahay. Hadduu maqlo maanta Maxaasaa dagaal ka dhacay, Nuur Duglaan naag lagu xoogay oo maqlo, Shabaabna ay dhihi jireen dowladdu waa alkuliistayaal, ugu sheekay jireen nimanka khawaariijta, ninkii muxuu dareemaa marka? Inuu dowladdii ka cararo, inuu khawaariijta ka daba qaxo. Wacaysle iyaan eeday jirnay iyo Duduble iyo Murusade aan dhihi jirnay Shabaab kasoo hara, nolol ma jirtee. Hadda marka dowlad naagihii xoogaysaaba timidba.
Dowlad aalkulistayaal oo dadkii magaalada ku dhex dilyaa timidba, taleefanadii kuwa dafaha yimidba. Ayaa hore xataa magaalo kale inay Dhuusamareebtaa umalaynaa laba wiilaa ciidanka Gorgor u dileen taleefon ayaa dha qoorta layskula jiraa madaxweynaha Galmudug xaliyey. Marka dowladoy, askartu ma wada xumo, culumaa ku jirto sida bulu-aadanku qof walba u leeyahay askartu u leedahay. Laakiin taliyaasha waxaa laga rabaa aalkuleysta iyowna unugaada ka mid noqon, aalkuleysta iyowna kooxdaada ka mid noqon, aalkuleysta iyowna huruntaada ka mid noqon, aalkuleysta iyowna guutadaada ka mid noqon. Adiga haddaad taliya tahood unug xukunto, ha noqdaano dad salaada jamaaco ku tukado oon qof cabsan lahayn. Hooyada aabbaha ma dhalin qofka cabsan erey hal malaya badda qurmiyo. Magaalo dhan oo Shabaab laga tuugtuugaa waxaa laga yaabaa markay dadka askariga cabsanaan naag xoogaa arkaan inay dadka Shabaabkii raacaano waxayslu soo laabo soo laabo hal sana la yidhahdo. Waxaa u soo laabtaa haddaad mise gawaay tagtay naagayaaba xooga isiine. War Ilaahay ka cabsadee, askarta ruqsee oo wasaqda